Xildhibaanada beesha waa yaqaanay, beesha meeshan u badan. Waxaan leenahay ninka la yidhaha Isheeg Cabdisamed, waxaan leenahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leenahay ninka la yidhaha Mat Ilyaas, waxaan leenahay janannada haddaan gar darannahayna qabta, haddii naga gardaray naga qabta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkaas u dirto dadka ahalka u ah oo dowladda hoose ah oo ahalka u ah inay baaraan sheegashada wasaaradda tamartiiyo biyaha oo dhulaysa lahayn sheegatay. Dadweynaha dhibanayaasha ah ee xaafadda 1da Luuliyo ee degmada Daarisalaam oo cabashadoodu tahay kusoo u soo hanqaltaagid hantidooda maguurtada ah. Waxaan halka uga camanaynaa qolada burcad dhuleedka ah oo uga camanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka. Waxaan ka camanaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha oo sheegatay hantidannadii maguurtada ahayd oy sin been abuura ugu sheegtay madaxda dalka. Kadib markaan ogaanay in dhulkannaga maguurtada ah oo aan ku milkinay dukumentiga sharcigaa oo ka soo baxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1980-kii, 86-da ilaa 89-kii, dhammaan waxaan leenahay dadkaas oo gaaraya ilaa 300 iyo dheeraad qoys ama boos, waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, dadkana waa dadkii shacabka ahay oo canshuur bixiyaasha ahay oo kow aad tiri qaat bixiya canshuurta, qaata teesaraha liinada, qaata codeeya kaarka codaynta. Dhammaan waa dad dowladnimada iyo nidaamka garab istaagan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad leh, adigoo codkannaga insha Allah ku gaari doono, inaad naga qabato burcad dhuleedda iska hor keenaysa shacabka ku garab taagan iyo oo dowladda u tahay oo nacsiinaya dowladdooda oo u soo dhigtay hantidoodii maguurtada ahayd oo dhulka ahayd, ayakoo uga dhisan yihiin guryo qaali ah, ayakoo uga dhisan yihiin shay ay jecel yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkaas u dirto dadka ahalka u ah oo dowladda hoose ah oo ahalka u ah inay baaraan sheegashada wasaaradda tamartiiyo biyaha oo dhulaysa lahayn sheegatay. Bungaab, Bungaab, aad iyo aadaa shacabkan kuu taageersan yihiin. Waxaa tahay qofku markuu militari soo maro, ciidanka soo maro, layli maaha, waa nin wax fahma waaye, waa nin meesha ay dhibaatadu ka imaahay gara kara. Bungaab, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhulkanaga dadka aqoonta u leh annaka iyo wasaaradda ayna kala reebaan, inay annaka wasaaradna kala reebaan dadka technicianka ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka haray oo aqoonta leh oo jawmitirada oo isyaanada inaad noo soo dirto, shacabka dadka kacaa ka reebto, burcad dhuleedka aad naga reebto. Waxaan leenahay dadku dowladdooda iyo way taageersan yihiin, yaa la nacsiin. Awalay jid la'aan tirsanayeen, awalaa jidkoodii la soo hadal qaadi waaye. Jidka ugu mashquulka badan oo ugu badan waa jidka 21-ka Oktoobar, waa 10 kilomitir oo laba qad istaasha. 40-kii, 35-tii sano oo lasoo dhaafay wax jida lagama dhisin. Ayakoo intaas qabaa hantidoodii, iyadoo hantidoodii dhibaataas qaba oo markii roob da'o umulaha meelay kala baxaan waaya oo gabadha foole waxay saaraan waaye ayaa hadda hantidooda loo soo dhigtay. Guddoomiye, waxaan rabnaa annagu warkaas midda ku xigtaahu waa cabash, waa maga la yidhaha waa si kala, laakiin hadda dhigi mayno. Waxaan leenahay madaxweynahanaga, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada inay si degdega arrinta u soo fargeshaan. Waxaan leenahay haddana xildhibaanada beesha waa yaqaanay, beesha meeshan u badan. Waxaan leenahay ninka la yidhaha Isheeg Cabdisamed, waxaan leenahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan leenahay ninka la yidhaha Mat Ilyaas, waxaan leenahay janannada haddaan gar darannahayna qabta, Haddii naga gardahay, naga qabta.
Haddii dukumiintigaanu shaqay waayo oo dukumiintigan 85, 86, 87 shaqay waayo, ma jiro wax shaqaynaya. Suuragal maahan in dhul la iibsado, suuragal maahan in dukumiinti shaqeeyo. Dukumiintigaanu wuxuu yaallaa bangiyada dalka. Dhulka nuucaasa oo ay og yihiin dadka magaalada Muqdisho deggan ayaa waxaa soo damaaciyey dad ka soo jeestay hantidii danta guud ee u soo jeestay hantidii danta khaaska ahayd. Dadka ka war bixinaya waa dad dukumiintigiisu markuu soo go'ay kabacdi dhashay, xilkana loo dhiibay wixii 2000 ka dambeeyey ama saaxada soo galay. Waxaan maaragtay ka mid ahay odayaasha deegaanka. Waxaan ku hadlayaa dadka deegaanka afkooda. Waxaan leeyahay xaafaddan aniga 40 sanoo ka mida cimrigayga, 40 sanoo cimrigayga ka mida xaafaddaanaan ku soo qaatay. Waxaa dadka degganu ay ku deggan yihiin dukumiiti sharciya oo rasiidiya sabarloogah oo dowladdii milatariga dhowr iyo labaatanka sano dalka xukumaysay ay bixisay. Waxaa guddoomiyaha gobolka ahaa Cali Ugaas Cabdulle, Allaha u naxariisto. Dhulkaas waa la yaqaan, taariikhdiisu waa nuucaas. Dhulka nuucaasa oo ay og yihiin dadka magaalada Muqdisho deggan ayaa waxaa soo damaaciyey dad ka soo jeestay hantidii danta guud ee u soo jeestay hantidii danta khaaska ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirrada iyo dhammaan taliyayaasha iyo intii xil u haysa dowladda Soomaaliya, dadkan shacabka ah oo hantidoodii lagu haysto, lagu gumaadayo, la leeyahay waxaa noona oosto noo soo siiya madaxweynaha. Waxaan isleeyahay warkaasi waa war meel soka ka soo baxay. Waxaan isleeyahay madaxweynaha dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dadka lamida way ka wen yihiin dad xoolihiis u soo siiya noona oosto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne, dhulkan dadka ka war bixinaya waa dad dukumiintigiisu markuu soo go'ay kabacdi dhashay, xilkana loo dhiibay wixii 2000 ka dambeeyey ama saaxada soo galay. Wuu ka fac weyn yahay, aabbayaashooda u la fac yahay. Injineerada loo soo diray waa dadaan taariikhda ee dhulka oqoon. Diidi mayna haddii dhul dan guuduhu jiro dadka deggan oo shacabkaa in loo sharciyeeyo, in loo nadaamiyo, diidi mayno. Waxaanaan oggolayn oo aanaan marna oggolaa doonin hantidannada in dad burcadbadeeda burcaddhuleeda ay u soo jeestaan oo ay nagu gumaadaan. Yeeli mayno inta dadku yahaan nahay. Waxaa kaloon baaq dheer u dirayaa dadka meeshaan deggan oo Soomaaliyeed. Waa dad Soomaaliya, waa dad Hawiyaa, waa dad u badan dadka degmada gobolka Muqdisho deggan. Waxay leeyihiin xildhibaanno, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin dad yacni maaragtay ku metela xilalka. Waxaan leeyahay wasaaradda been abuurka wadda iyo burcaddhuleedda la shaqaysanaysa, adinkaa laydinkaga baahan yahay inaad la hadashiin, adinkaa laydinkaga baahan yahay dadka isku taytalka inaad la hadashiin. Haddii dukumiintigaanu shaqay waayo oo dukumiintigan 85, 86, 87 shaqay waayo, ma jiro wax shaqaynaya. Suuragal maahan in dhul la iibsado, suuragal maahan in dukumiinti shaqeeyo. Dukumiintigaanu wuxuu yaallaa bangiyada dalka, wuxuu yaallaa lootaayoyinka dalka ay ugu afdheer tahay lootaayada Amiin Xasan Cadde. Waxaan oggolnahay in maaragtay warka ciddii xog ogaala ay raadiso, muraabaxooyina lagu qaata bangiyadu yaalla. Sidaas daraaddeed waxaan maaragtay cabasho ka nahay dulmigaas iyo gardarradaas foosha xun oo dadka aan dalkana oqoon, xaafadahana aan oqoon, oo damacu waalayo warbixinta khalada ay madaxweynaha iyo gobolka iyo meelaha lamida ay u gudbiyeen. Annagu dhulka aan deggannahay dhul la yaqaano waaye, dhul xaaladiisa maaragta laga warqabo waaye. Waxaan codsanaynaa warkanaga in lagu soo baxo. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada iyo wasiirrada iyo saraakiisha annagana metesha inay indhaha hurdada ka qaadaan, inay ka qaadaan, inay arkaan waxa meesha ka socda, inay arkaan. Wasaaraddu way og tahay dadka meesha deggan, madaxweynuhu wuu og yahay, taliyayaasha ciidamadu way og yihiin, xildhibaanadu way og yihiin.
Dad ka mida dadkaas annagu waa aragnay, waa kala hadalnay, xadgudubka naga joojiyaan nidhi. Dad dheg noo dhiga ka mid ma ahayn. Waxaan codsanaynaa, warkayga ku soo gaabinayaa, dukumentigaasaan dalka ku degannahay. Dalka haddii sharci ka jiro oo dukumenti ka jiro oo xooluhu sumaday leeyihiinoo qof walba sumad uu magaalada ku degan yahay, waxaan codsanaynaa hantidannada nagula tixgeliyo. Hadday intaas dhici weydo, insha Allahu tacaalaa, intaan iyo in ka badanoo annagu mas-uul ka nahay waxay diyaar u yihiin inaysan hantidooda gorgorootan ka gelin, inaysan hantidooda wadahadal ka furin. Intaasaan warkayga ku soo gaabinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.